Gudoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Ibraahim Cismaan Nuur Jilay, iyo gudoomiye ku-xigeenkiisii koowaad ee siyaasadda deegaanka Lafoole ayaa maanta kormeer u kuurgelid ah ku tegay xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaanka Lafoole. Waxaana ay tageen xarunta caafimaadka guud ee Lafoole ee Daryeel, iyadoona halkan si maalinaha u yimaadaan dad danyar ah oo ka kala yimaada deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana halkan u soo daaweyn doonta. Dhakhaatiirta iyo maamulka xaruntan caafimaad ayaa maamulka deegaanka Lafoole u sheegay in halkan ay ka jirto daawo iyo agab yari, 8 bilood ka horna halkan ay ka baxday hay-addii caafimaad ee halkan gacanta ku haysay. Agaasimaha xarunta caafimaadka guud ee Lafoole ee Daryeel, Doctor Amaal Cabdulaahi Cirbad, ayaa guddoomiyaha deegaanka Lafoole u sharaxday culeysyada daawo iyo agabyari ee xilligan ay wajahayaan.
Meel dhaadheer ka imaada dad waxaa jira ka imaada Walaweyn ka imaada jirto. Inta Walaweyn ka sokod ilaa intaan waxaa aanka inoo imaadaan, mana heeno maanta wax aan ku support gareeno. Marka waxaa baahida ugu kuma waxaa supply in la helo. Supply haddii la helo, maanta waxaa imaanaya dad oo maxaa la waxban emergency oo kale u dhacayso, ma heeno wax ambulance ah. Xitaa hooyada markay imaato aan dhahan xitaa meel aan lagu gudbina, ma heeno wax aan maanta ku qaadno meesha aan ku geeno. Marka muhiimadda marka koowaad xitaa baahida maanta taagan waxay tahay in la helo daawo, in la helo maanta gargaar oo dadka loogu qabanayo, ambulance ha ahaato ama waxaa. Horta midda koowaad baahida waa daawo in la helo. Midda kale waxay tahay maxaa la ahayd markees marxa dhacaysa iska dhacs case oo imaanayo xilliga measles oo kaleeto, emergency. Marka aniga hadda waa joognaa, laakiin maxaa waaye ma baxeeno waxa maanta aan wax u daaweyno. Aniga aqoontii waa u joognaa, laakiin anigana waxaan nahay dad volunteer ah. Meeshan waxaa joogtay SOS aa joogtay oo SOS waxay nagu dambeysay bisha oo maxaa la Oktoobar 15-keedii. Hadda muddo ku dhowaad 8 bilood eh meesha isaalkan qof ma hayso oo maanta oo caawinayso ama wax u qabanayso. Marka waxaa leenahay waxaan u taaganahay hadalka maxaa la dadka bukaanada beeshinada inaan maanta anaga codkeena u gudbino. Baahida u kubaan gudbino xitaa ina maxaa lahaayo oo nala saacido, supply la helo, dadka baahan wax loo qabto. Haa, waxaa jiri karto, maxaa jirta marmarka qaarkiid ilmaha nafaqa darada oo kaleeto, ilmo badan nafaqa daro. Cunuga markaa hooyada keento wuxuu u baahan yahay laba mid: cunugana daaweysid, in haddana nutritionkiisa aad siisid ma u hayso. Marka aniga maxaa sameynaa? Marka qaar waxaan hooyada marka waa u cabirnaa, waxaan ahnaa maamo isaal Banaadir oo kale taga. Isaalka Banaadir maxaa lagu gaaraa? Maba heeno kuleeyna. Maxaan maanta xido waxaan ku raacno ku tagno, adaan kugu imaana, adigna sii. Isaalka wuu ujeeda, wuu qurux badan yahay kuleeyahay, laakiin maba anaga ma heeno aan dhahay. Waxaa kaloo mid marka qalabka oo kaleeto, qalabka oo isaalka oo kaleeto waxaa rabnaa in ka saacido. Marka waxaan u baahana caawinaasho dhan walba ay tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha deegaanka Lafoole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Ibraahim Cismaan Nuur Jiley, ayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, tan federaalka, maamulka gobolka iyo hay-adaha caafimaadkaba ka dalbaday in gurmad degdeg ah lala soo gaaro cisbitaalkan.
Runtii waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, waxaan rabnaa in warbixinteenan haddii ay gaarto sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaga soo jawaabaan. Sidoo kale waxaan rabnaa isagan inaan baaq u dirno wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Wasiir Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdow oo wasiirka stateka asagana nagu matala ah. Runtii 8 bilood waa garan kartaa hay-ad halkan aysan joogin oo dadkii ayaga wax ay maxaan ku yidhahdaa ay wax la soo iibiyo iyo maxkaniinaal la soo iibiyo, waxyaaba noocaasa. Intii aan booqanayna meesha waxaan ku aragnay wax daawo inaysan oolin, dawo la'aan inay ka jirto, tallaalkii laftirkiisa asaga laftirkiisa inuusan soo gaarin, maadaama markii hore hay-addan SOS ay gacanta ku haysay tallaalku ayaga ay bixi jireen, tallaalku laftirkiisa halkan inuu soo gaarin. Farinteyna wasaaradaha caafimaadka ayay qusaysaa, wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda caafimaadka stateka. Waana rajaynaynaa insha Allah biidnillahi albaari inay ka soo jawaabaan. Waxaa kaloo fariin u diraynaa maamulkeena gobolka Shabeellaha Hoose oo ugu horeeyo guddoomiyaheena gobolka. Runtii caqabadda halkan ka jirto runtii wax inaba caadi maahan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay nooga soo jawaabi doonaan hay-adaha deeqaha bixiyo, hadday noqoto WHO iyo maxaan ku yidhahdaa wasaaradaha ayaan codsigeena u diraynaa, iyo cid allaale cid hay-ad kasta oo halkan imaan karto. Runtii indhahaynu boqolaal qof ay qabanayeen oo halkan maalin kasta usoo daawo doonto, hadday tahay IDPska, maxaan ku yidhahdaa. Marka saa la ajligeed waxaan ku boorinaynaa qof kasta, hadday tahay ganacsato iyo haddii ay tahay hay-adaha loogu talagalay oo dadkan caawiya, hadday tahay wasaaraduhu inay caawiyaan.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.